Ani horumarkayga aan rabin, guurkayga ka xun wiilka Soomaaliyeed oo igu deegaankayga ah, geyaankayga ah, ee ii diidan, dad ii diidan waaye.
Waa gartay.
Maya, ani saaxiibkayga labadabana waxa u xiranaha ani qabiilka aan ka dhashtay. Shariif, yani arrinteena aad iyo aad mar hore soo jirtay, in dhowr 10 sano camal ah, 10 sano la soconay, maraa iswayna adi oo dhowr sano inoo udhexaysay, kadib aa hadda Ilaahay calafka ku keen daray.
Markaas Buluburtaa wada joogteen?
Bulburtaa wada joognay, ha. Marka Bulburta wada joognay, asne oo soo baxay Jowhar iyo meelahana soo aadiy Xamar, iyo anigana markaas Xamar iyo meelahaasaa joogaa. Soo mar anoo Xamar jooga igu dhahay Muqdishaa joogaa, waa ii sheeriye mar kadibna markaas ayuu war dambeysay. Marka ani hadda Hiiraan imaado oo Xamar kasoo dhamaada kadib aan is aragnaba.
Sababaha markii hore ay isku weyseen maxaa ka mid ah?
Wallaahi calafka hadda isku keeni maaha, yani asiga wax kaleento hadda oo haddaa iswayno dad hore isku waaya ahayneen, maogtahay? Ha, laakiin calafka isku keeni mahano.
Waayahay. Hadda adi maa soo raadiyay mase asagaa kusoo raadiyey?
May, ninka horta ninkii naagta horta naagta lasoo raadiya, ani waa liisoo raadiyey, kadibna informationka waxaa lii siiyey meeshaan ku wada noolaan lahaynay, meeshaan ku guursan lahaynay, inay inta ahayd.
Waa gartay.
Ha.
Waayahay. Soo noqoshadiina kadib iyo markaa isguursateen ilaa intee u dhexaysay?
Ha, wiilka wax jirdila loo geystay aad iyo aad. Anigana wax yar yar ayaa laigu dhuftay gacmaha, waxaa iga gaaray madaxa, waxbaa iga gaaray tinta, lugta waxbaa iga gaaray. Ilaah wax ka sugaynaa kasuko maxkamadaas hadee cadaalad iyo sharci uu jiro oo dadka Islaamka meel lagu badbaadiyo, Ilaah wax badbaadiyo ay tahay, waxaan ka filayaa inay soojkayga aniga sideen daba dhigto insha Allah. Rajadayda waa fiican tahay inaan soojkayga layga wada inaan rabaa oo aniga soojkayga la dhaqmo, la noolaado. Haddii la kala fogeey noqotana, aniga kolley geeri lee basigaa maahano, dhimasho lee basigaaba.
Wiilkan iyo gabadhan aad aragtaan waxaa lagu kala magacaabaa Shariif Shuuriye Xaanshi iyo Xamdi Muuse Biyow. Waa lamaano ku nool Jowhar. Habeenkii shanaad ayay ku xiran yihiin saldhigga Jowhar, waxaana soo xiray beesha Xawaadle, gaar ahaan ehlada gabadha, kuwaasi oo ka carooday sababta gabadhooda ay usoo guursatay Shariif oo kasoo jeeda beesha Saddex Cumrow oo ka mid ah beelaha Jareerweyne. Shariif iyo Xamdi ayaa lagu weeraray maalintii Isniinta ahayd abbaara 2dii duhurnimo, iyaga oo ku sugan gurigooda ayaa si kedis ah waxaa u tegay Xamdi walaalkeed iyo sidoo kale askar la socotay, kuwaasi oo watay gaari raaxada ah, waxaana ay si toos ah u weerareen guriga iyaga oo jirdil u geystay Shariif iyo Xamdi, gaar ahaan Shariif oo weliba loo geystay jirdil xooggan oo ay ka muuqdeen jirkiisa dhaawacyada iyo jirdilka loo geystay Shariif. Waxaana intaasi ka dambeeyey labadoodaba loo kaxeeyey saldhigga Jowhar oo ilaa iyo caawa ay ku xiran yihiin, islamarkaana ay ku hayoonayaan. Waxa ay ku andacoonayaan ehlada gabadha sababta gabadhooda ay u guursatay wiilkan oo ay yihiin dad kala beel ah, islamarkaana kasoo kala jeeda beelaha Jareerweyne iyo sidoo kale Jaleec, iyaga oo aan su-aalo weydiinin gabadhooda in ay doonayso wiilkan iyo sidoo kale isfahamka ka dhexeeya lamaanahan ayay si toos ah guriga u weerareen, islamarkaana ay jirdil u geysteen Shariif Shuuriye Xaashi. Maalintii ahayd Arbacada ayaa loo fadhiistay dacwadda kiiskan, waxaana la dhageystay labada dhinac, odayaasha labada beel ee Xawaadle iyo sidoo kale Saddex Cumarow. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in maalinta Khamiista go-aan ay ka gaari doonto, hase ahaatee mar kale ay maxkamaddu dib u dhigtay, waxaana Sabtida oo biri ah lasoo gabagabayn doonaa, islamarkaana la yeelan doonaa fadhigii ugu dambeeyey, go-aanna ay ka gaari doontaa maxkamadda, iyaga oo dhagaysan doona sheekhii isku meheriyey lamaanahan kiiskoodu uu yaalo maxkamadda degmada Jowhar. Shariif iyo Xamdi ayaa ku wada noolaa magaalada Buulo Burti ee gobolka Hiiraan muddo 10 sano ah ayay ii sheegtay in xiriir uu ka wada dhexeeyey, islamarkaana ay iscalfo waayeen, hase ahaatee ugu dambeyn waxa ay sheegtay in xiriirkoodu uu soo laabtay sanadkan 2025-ka bartamihiisa. Bishii Agoosto ee sanadkan ayay uga timid Xamdi magaalada Buulo Burti Saygeeda Shariif, waxaana ay isku guursadeen ugu dambeyn magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Muddo 4 bilood ah ayay wada noolaayeen, hase ahaatee maalintii Isniinta ahayd ayaa ugu dambeyn lagu weeraray iyaga oo ku sugan gurigooda, waxaana ay caawa oo ah habeenkii shanaad ay ku hoyanayaan saldhigga magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Odayaasha labada beel dhowr jeer ayay fadhi wada yeesheen, hase ahaatee arrintaasi waa lagu guuldaraystay. Shariif ayaa loo soo bandhigay in gabadha uu fasaxo, hase ahaatee isna wuu diiday. Xamdi ayaa iyadan sidoo kale waxa ay ku adkeysanaysaa in marnaba saygeeda garabkiisa aysan ka bixi doonin, islamarkaana ay wada joogi doonaan. Arrintu cirka ay isku sii shareertay, berri maxkamadda ayaa lagu sugi doonaa go'aanka ay gaari doonto. Xamdi ayaana wareysi la yeeshay, waxaana ay iga warbixisay sidii loo weeraray, xiriirka ka wada dhexeeyey iyada iyo sidoo kale Shariif.
Ninka Jowhar ayaa ku jira. Magacayga waa Xamdi Nuuskiyo, waxaa ku dhashtay gobolka Hiiraan. Anigoo Shariif isku barna gobolka Hiiraan, aan isku barna, gaar ahaan Bulbulka.
Waa gartay. Haye, see isku hesheen?
Si caadi aan isku barna, telefoon aan isku barna.
Waa gartay.
Telefoon aan isku aragnay xaafadda Horseed, anagoo gurigeena joogno hergaena adii 7 saac mar aheyd nala soo qabtaan in soo dhiga oo gurigeena joogno ayaa weerarna lagu soo qaaday, annagoo waxba ka ogeynin, warqad difeetay waxna noola keenin.
Maxay tahay sababta?
Wallahi waxaana lagu imaaday gurigii markaan ani albaabka oo lasoo garaacayaa waaye aan dhahay. Markaan walaalka codkiisa aqoonsaday, wiilka uu la wadaagay, waxaan dhahay ninkaan ninka walaalkay waaye. Waa isku naxnay, abaaraa guriga dhex soconay. Kadib albaabkaa ka furnay, wadaad iyo aniga qabay iyo kusoo duulay oo ku dhegay. Kadib askar albaabada nagu soo jibiyeen, xabada iyo noo soo qabteen qoryo.
Yee ahaayeen marka? Ma askaray ahaayeen mise dad kale ahaayeen?
Adi askarta hadda meeshaan joogno iyo kolley meel kale laga soo adeegsayaaba oon askaray ahaayeen oo meeshaan inay kulug leeyihiin aan maleyna.
Waaye, sidee ku timid Jowhar adi?
Ani kolley xiriir dheer kadib waxaa ku imaaday inaa marka hore wuxuu rabay inuu reerka walaalaha iga soo doonto, ani hooyadii aabbahay ma noolo. Marka wuxuu haddana wuxuu yidhi arrintaa inay culeys keentaa laga yaabaaye, inta imaa markaa guda galno ayaa u sheegaynaa. Wiilka walaalkeena markaa ismeersano kadib, adi oo 2 bilood iyo 10 casho markaa joogno ayuu wacay oo la hadaliyey. Marka anaga waa ka qarinayna meesha joogno si aan ammaankeena u ilaashano, berri maalin dagaal noo lagu soo qaadinaya u badbaadinayna nafsadeena. Marka kabacdi Muqdisho aan joognaa ha dhahnay. Adi wiilkii markaan la hadalnay, adi wuxuu dhahay wax lacag wax kaama rabiye, gabadhan guriga eedadeed geey. Gabadhiina wuxuu dhahay, anigana markuu idhahay saas oo ii dhiibay telefoonka, waxaan dhahay ani eedaday wax iga gala ma laha, adaa ila dhalatay walaalo, ninkaa la xididaa dhahay.
Waay, intee maalmood hadda xiran tihiin?
Aa ku 5 habeena xiranahay.
Waaya, maxkamadda ma ladiin geeyey?
Maxkamad waana la geeyey. Waxay dhahday labada nabadoon ee beesha Jareer iyo beesha Xawaadlaha kulmaano, dadka nabadoon soo dhaqa soo dhaqi waayaan, wixii warbixin anagaa noola soo laabtaano, annagaa jawaab siinayna.
Waayahay, markii ladinka soo wadaayay guriga wax jirdila oo ladiin geysta maa jira?
Haa, wiilka wax jirdila loo geysta aad iyo aad. Anigana wax yar yar ayaa laigu dhuftay, gacmaha waxaa iga gaaray, madaxa waxbaa iga gaaray, tinta lugta waxbaa iga gaaray.
Markii ladiin soo wadaayay ma gaari Cabdibile ay wateen oo la aqoonsan karo mise gawaari kale shacab ay wateen?
Maya, baabuur Cabdibile ma wadan, waxay wateen baabuurkan oo saar aniga saarifta Leyla Calaawi oo aqaana, laakiin ka yar waxoogaay ruuf maa la dhahaa maaqa, wax saas camal ah, baabuurka qanki camal lagu soo qaaday. Si weliba ka mid gobolka Hiiraan oo ku imaaday.
Ka hor handadaad maa jiray oo ama waa wicitaan uu idiin soo wici jiray miyaa jiray?
Maya, anaga maalinta waana kadib ayaa shaqada imaatay oo la hadalno wiilka dhahay wixii beri gadaal aad iiga soo diri doonaa, niyahow ila xidid gabadha xaggayga soo jirta, ogow wax cabsiya jirin. Marka ninkaasna wuxuu dhahay markii hore walaalaha lasoo tashanaa dhahay, haddana markii dambe wuxuu yiri gogol haddaa rabtid inaa iisoo gashid Muqdisho, haddaa joogtin Muqdisho gabadha eedada lagey. Marka anigana waxaan dhahay eedada lainii geynaayo, ilaan anaga dad Muqdisho jooga ma ahaynin oo inaan isbadbaadinaa rabnay. Marka noo suurtagali weysa, haddana muxuu imaaday gobolkan oo imaaday.
Waa gartay. Yaa ogaa oo qof ka mid ah oo ogaa ma jiraa ehelka guurkiina labada dhinac?
Maya, qof kamida ma ogeynin. Koley jaajuus adi meeshan dad joogo oo soo haga jiraan, dad social mediane Hadda warbixino oo social media la dhigin waxaan ka maqlaaya gabadha gabar waalna ee Doctor Xabeeb kasoo fagtay ahaayeen. Qalad waxay ku hadlaayeen waana waxaa soconayn.
Maxay kula tahay oo saas ay u leeyihiin?
Waxaa ku cadday karaa waxay dadku leeyihiin waa dad ani horumarkayga aan rabin, guurkayga ka xun, wiilkaas Soomaaliyeed oo igu deegaankayga ah, geyaankayga ah, ee ii diidan, dad ii diidan waaye.
Waa gartay. Maxkamadda maxay soo go'aamisay hadda haddii mar aad tagteen?
Maxkamadda walaa beri sabtiga insha Allah in lagu noqon doono haddii Ilaahay laga helo. La anaga hadda wax xaqiiqa ma lahan, dad meel ku xiran aan nahay, laakiin warbixinta goosgoos waxay nagu soo gaaraysaa inay dadkan weli nabadoonadii wax warar wax bixina keenin, laakiin maxkamadda noola celi doono.
Waa gartay.
Heshii waayeen. Walaalkeena waa la dhegeystay hadalkiisa, aniga waa la dhegeystay, ninkeyga aniga oo isqaba waa la dhegeystay. Kadib waxaa la nabadoonada ayaa wax dhaqaana, nabadoonada labada beel ha fadhiistaano, ayaga dhaqitaan yacni reer calaashaan ayaga nabadoona ma ogtahay, nabad ka taliyaan, magaca nabadoon ay sitaan. Reerkaas u badbaado oo wiilkaas iyo gabadhaas ay yani u midoobaan.
Waa gartay.
Ha, marka ayagaa laga rabaa la dhahay, laakiin nabadoonadii hadda wax isfaalo muuqdo oo fiican maana laga helin, laakiin beri maxkamadda lagu noqon doonaa, waxaan dhihi doontana Ilaahay baa og.
Isku soo dhawaansho ma jirto labada dhinac ah?
Taas ma sheegi karin, laakiin waa iska rajaynaa aniga in la isku soo dhawaado oo si fiican la isku gacan qaado waa jeclaa lahay, waana jeclahay oo soojkaygana oona iga dheeraanin.
Reerka adiga aa ka dhalatay maxay leeyihiin?
Ya.
Reerka adiga aa ka dhalatay maxay tabanayaan?
Wallahi reerka ani ka dhashay waa reerka hadda aniga qabada igu ah oo yani igu taagan waaye, oo sidii adi qof waran lagu soo tumo kale camal wadun igu taagan waaye. Ninkaas waa wiil Soomaaliyeed, dadkana way isguursadaan. Gabdho Soomaaliyeed oo waxaa jira qurbaha niman oo ajnabi ay ku guursadeen. Ani nin ajnabi ma guursanin, diinkeyga iyo dhaqankeyga oo yaqaano muslim oo meel igula dhashto oo igula soo koray, xaafadna igula dhashto ayaan guursaday mahano. Aniga hadda bishaa noo dhalinaysa 4 bilood noo eh.
Tan iyo ilaa iyo muddada aad joogteen, maxaa caqabada oo aad la kulanteen oo dhanka familka ah?
Familka hadda noogu horeyso, anaga hadda noogu horeyso markii dhan oo sheegno meesha joogno, waxaana lagu raadiyey waxyaabo badan oo CAB ay ka mid tahay in mobeelada wax lagu raadiyo iyo meelaha joogno Hormuud oo kaleento waa noola tagay. Sida saacidaad sameeyeen oo sheegeen inay lambarada qofka meeshuu joogo xitaa ayagaa fududeeyeen, aan sida warkii usoo gaarin.
Marka adiga iyo saygaada maxaa go'aansateen?
Wallahi ani saygayga inaan isla joogno oo wada jirno aan jecelnahay, sidaasaa rabnaa. Inaan kala tagno ma rabno anaga, inaan kala tagno ma noo qorshaysnaba.
Adiga ma lagu soo xiray mise keliya waxaad u joogtaa inaad weheliso saaxiibka?
Maya, aniga saaxiibkayga labadabana waxa u xiranahay ani qabiilka aan ka dhashtay. Shariif, yani arrinteena aad iyo aad mar hore soo jirtay, in dhowr 10 sano camal ah, 10 sano la soconay, maraa iswayna adi oo dhowr sano inoo udhexaysay, kadib aa hadda Ilaahay calafka ku keen daray.
Markaas Buluburtaa wada joogteen?
Bulburtaa wada joognay, ha. Marka Bulburta wada joognay, asne oo soo baxay Jowhar iyo meelahana soo aadiy Xamar, iyo anigana markaasna Xamar iyo meelahaasaa joogaa. Soo mar anoo Xamar jooga igu dhahay Muqdishaa joogaa, waa ii sheeriye mar. Kadibna markaas ayuu war dambeysay. Marka ani hadda Hiiraan imaado oo Xamar kasoo dhamaada kadib aan is aragnaba.
Sababaha markii hore aad isku weyseen maxaa ka mid ah?
Wallaahi calafka hadda isku keeni maaha, yani asiga wax kaleento hadda oo haddaa iswayno dad hore isku waaya ahayneen, ma ogtahay? Ha, laakiin calafka isku keeni mahano.
Waayahay. Hadda adi maa soo raadiyay mise asagaa kusoo raadiyey?
May, ninka horta ninkii naagta horta naagta lasoo raadiyaa, ani waa liisoo raadiyey, kadibna informationka waxaa lii siiyey meeshaa ku wada noolaan lahaynay, meeshaa ku guursan lahaynay, inay inta ahayd.
Waa gartay.
Ha.
Waayahay. Soo noqoshadiina kadib iyo markaa isguursateen ilaa intee u dhexaysay?
Wallaahi wax kasi badan oo dhexeen, hadda bisha afraad le ku jiraa, 8-da bisha isguursana maahano, bisha sideedaad.
Ugu dambeyn rajadiina maxay tahay?
Wallahi ani rajadayda waa fiican tahay inaan soodkayga layga wada inaan rabaa oo ani aan soodkayga la dhaqmo, la noolaado. Haddii la kala fogeey noqotana aniga kolley geeri lee basdigaa maahano, dhimasho lee basdigaaba. Ilaah wax ka sugaynaa ka suko maxkamadaas haddii cadaalad iyo sharci uu jiro oo dadka islaamka meel lagu Badbaadiyo ilaa wax badbaadiyo ay tahay. Waxaan ka filayaa inay kiiskii yani sideen daba dhigto, insha Allah.
Ay, waa mahadsan tahay.